Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacarta u dheer.
Cadowgu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka xilli hore qasriga madaxtooyada Somaliland looga arrimiyo ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maalintii shalay ahayd dalka Jamhuuriyadda Somaliland socdaal shaqo ku yimi. Qadar wakhtigooda ka mid ah ayay labada madaxweyne ee dowladda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku wada qaateen qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadibna waxay u jarmaadeen duleedka bari ee caasimadda Hargeysa oo ay ka dhagax dhigeen mashruuc aada u qiimo badan oo ku kacaya 111 milyan oo dollar, taasoo ah mashruuca Berbera Corridor oo ah waddo dhan 250 kilomitir oo isku xidhi doonta dalalka Somaliland iyo Itoobiya, khaasatan magaalo ganacsiyeedka Togwajaale oo xuduud u ah labada dal iyo magaalo xeebeedda Berbera. Wadadan waxaa ka faa'iidaysan doona ganacsiga, isku socodka bulshooyinka ku kala dhaqan mandaqada Geeska Afrika, maadaama dowladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya aanay bad lahayn inay isticmaali doontana dekedda Berbera. Mashruucan oo ka mid a mashruucyada ugu qiimaha badan ee Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgelin doono, taasoo wax weyn ka tari doona kobca dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga, iskaashiga bulshooyinka ku kala dhaqan Somaliland iyo Itoobiya. Munaasabad bilan oo aada looga soo shaqeeyey oo kulmisay haldoorka bulshada Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, diblomaasiyiin shisheeye oo Somaliland cilaaqaad la wadaaga, ganacsato, madax dhaqameed, culimo awdiin, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, hoggaanka saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenno hore oo Somaliland kasoo arrimiyey iyo dhammaanba labeynta bulshada Somaliland qaybo ka mid a ayay madashani kulmisay. Waxaana si rasmiya loogu daahfuray mashruuca Berbera Corridor dhagaxdhigga dhismaha waddo isdhan 250 kilomitir oo ay ka faa'iidaysan doonaan dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa madasha lagu daahfuray laguna dhagax dhigay mashruuca Berbera Corridor.
Waxaan marka hore idinku soo dhaweynayaa heesta qaranka, heesta calanka oo inoo bilaabi doonta.
Iminkana waxaan idinku soo dhaweynayaa kooxda Xidigaha Geeska oo inoo qaadi doonta heestii ay ugu tala galeen mashruucan, si gaara weliba ugu talagaleen oo ugu talagaleen barnaamijkan Berbera Corridor ama waddada dheer ee isku xidha Berbera ilaa Wajaale, oo heestaas ay u soo sameeyeen munaasabadan. Kusoo dhawaada.
Wadooyinku
Iminka waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa Sayid Khaliifa oo halkan ka odhan doona kelmadii.
فخامة الرئيس، أصحاب المعالي والسعادة، الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله. بداية اسمحوا لي أن أشكركم على دعوتكم الكريمة لنا للمشاركة في حفل وضع حجر الأساس لمشروع طريق بربرة وهرجيسا. هذا المشروع الاستراتيجي الهام الذي يهدف إلى دعم الاقتصاد في أرض الصومال ويحقق التنمية المستدامة. كما اسمحوا لي أن أنقل لكم تحيات قيادتنا وحكومتنا في دولة الإمارات العربية المتحدة وتمنياتها لكم ولشعبكم الشقيق بمزيد من التقدم والازدهار، حيث تحرص قيادتنا الرشيدة في توجيهاتها المستمرة لنا على توفير كافة سبل دعم حكومة أرض الصومال حتى تستطيع تجاوز التحديات وتحقيق التنمية والاستقرار. فخامة الرئيس، الأخوة والأخوات، أننا في صندوق أبو ظبي للتنمية نتطلع كذلك إلى تطوير علاقتنا مع حكومة أرض الصومال بما ينسجم مع المستوى المتميز للعلاقات بين بلدينا الشقيقين، والمساهمة الفعالة في تمويل المشاريع التنموية الداعمة لخططكم وبرامجكم الطموحة، والتي من شأنها أن تحقق النهضة الاقتصادية الشاملة والارتقاء بالمستوى المعيشي للمواطنين. ولا بد من الإشارة هنا أن صندوق أبو ظبي للتنمية ساهم منذ عام 1978 بتمويل مشروع طريق بربرة بربرة في أرض الصومال بطول 130 كيلومترا، وهو من المشاريع الاستراتيجية التي تركت تأثيرا كبيرا على تطوير قطاع النقل والمواصلات وتنشيط الحركة التجارية في البلاد. واليوم فإننا نشهد معكم وضع حجر أساس لمشروع استراتيجي آخر في قطاع النقل والمواصلات.
حيث جاء هذا المشروع كثمرة لجهود التعاون بين حكومة أرض الصومال وصندوق أبو ظبي للتنمية، والذي يشكل عند اكتمال أعماله نقطة تحول ستنعكس آثارها الإيجابية على القطاعات التنموية كافة. فخامة الرئيس، الأخوة والأخوات، نغتنم هذه الفرصة لنؤكد لكم استمرارنا والتزامنا بدعم جهودكم الهادفة إلى تحسين الظروف الاقتصادية في البلاد والمساهمة في تمويل المشاريع التنموية حتى تنعم أرض الصومال بالاستقرار والتنمية والتطور والازدهار في مختلف المجالات. وفي الختام أكرر شكري لكم على حسن الضيافة والاستقبال، ونسأل الله العلي القدير أن يحفظ بلدكم وأن يديم عليكم الأمن والاستقرار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka, mudane Cabdullaahi Abubakar, oo isna kelmadiisa odhan doona. Falyatafadal.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiiradii hore, marti sharafta kale, marwooyin iyo mudanayaal, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah oo aynu joogno inaynu dhagax dhigno, isla markaana aynu bilowno mashruucii inta badan aynu sugaynay ee Berbera Corridor. Runtii mashruucani maanta muu bilaamin. 20kii sane ee ugu dambeeyey Somalilan waxay ku hamiyeysay inuu mar un suurto galo mashruuca Berbera Corridor. Xukuumad ahaanna xukuumaddii inaga horreysay ayaa bilowday. Annagu waxaanu la wareegnay Nofembar 2017kii, markaasoo la iclaamiyey ciddii ku guulaysan lahayd cidda samaynaysa consultancyga ama dhisaynka guud ee waddada. Sidoo kale bishii May ayaa waxaa la qaatay shirkaddii ku guulaysatay inay hawshan qabato. Sidoo kale shirkaddii ku guulaysatay bishii December 2018 ayay inoo keentay dhammaan document wixii looga baahnaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mashruucaas oo taariikhdaa leh. Sidoo kale maanta waxaynu markhaati ka nahay inaynu maanta dhagax dhigno, isla markaana aynu bilowbi doono insha allahu mashruucan 15ka bisha March ee 2019ka. Waxaan jeclaan lahay inaad wakti yar siisaan mashruucan Berbera Corridor oo ah mashruuc istaraatiijiga, isla markaana ah halbowle gala ka yimaada galana dalka Itoobiya. Sida ay Itoobiya qaybta la yidhaahdo Growth and Transformation Plan 2-ga waxay ay propose gareeyeen 30% volume-ka ganacsi ee dalka Itoobiya inuu soo maro Berbera Corridor. Sidoo kale waxay u baahan tahay si aynu u gaadhno visionka in aynu waxyaabo badan qabanno. Waxaa ka mid ah in la hormariyo dekedda Berbera. Sidoo kale waxaa ka mid ah in la hagaajiyo ama la dhiso waddadan aynu maanta u joogno. Waxaa kaloo ka mid ah in la iska kaashado dhinaca tamarta xagga Itoobiya Somalilan. Sidoo kale in la iska kaashado dhinaca ganacsiga Somalilan iyo Itoobiya, oo dhammaantooda howlo qaybna inoo dhammaatay maanta, qaybna inoo socoto. Waxaa kaloon jecelahay inaan in yaro tafaasiil idinka siiyo mashruucan intuu ka kooban yahay. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 245 kilomitir oo waddo ah, 21 kilomitir oo ah Hargeysa Bypass, 7 bridge oo insha allahu la dhisi doono. Waxaa kaloo ka mid ah airportkii civilianka ahaa ee Berbera. Iminka lacagta aynu ku qarash garaynayno waxa weeyaan waa 111 milyan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu muddo 22 bilood ilaa 23 biloodana uu mashruucaasi qaato hadduu Alla ka dhigo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ku soo dhowow mudane madaxweyne.
Marka hore waxaan jecelahay inaan salaamo dhammaan shacabka meesha isugu yimid iyo mas-uuliyiinta maanta joogta ee ka soo qayb galay munaasabadan taariikhiga ee lagu dhex dhigayo jidka istaraatiijiga ee Berbera ilaa iyo Wajaale. Marka xiga waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo mas-uuliyiinta kale iyo golihiisa wasiirada ee nagu marti qaaday inaan imaadno xafladdan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidaad la socotaan, iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland ma aha mid maanta bilowday, waa mid soo jireena oo ka horreeyey xitaa xukuumadihii u dambeeyey ee jiray dalka Etoobiya. Guud ahaan labada shacab waa laba shacab oo aada isugu baahan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduna si gaar ayay ugu sii ay tahay mid xiriir gaara ula sii leh Somaliland. Waxaa markaa jidkan uu noqonayaa mid sii xoojiya iskaashigii taariikhiga ahaa ee dhinaca ganacsiga ee soo jireenka ahaa. Waxaan rajeynaynaa in ay korodho isdhexgalka bulsho ee ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku xigi doona marka jidkan uu dhammaado oo sii xoogaysan doona. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan halkan ka bilowday. Intii ku saabsanayd jidkan iyo ahmiyadda uu leeyahay khudbadihii iga horreeyay baa lagu sheegay. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan wax ka idhaahdo siyaasadda deegaanka Soomaalida ee ku aadan Somaliland, taas oo ah mid ah walaaltinimo, mid ah jacayl, mid ah maaragtay wax wada qabsi. Iyadoo muddadii 7 bilood ahayd xukuumaddan cusub ee deegaanka ay jirtay, runtii wax weyn ay ka soo kordheen dhinaca isdhexgalka dadka, xuduuddii dadka lagu dhibayay la joojiyey, dadku si xora isu dhexgalo. Waxaanse rajaynayaa in isdhexgalkaasi uu noqdo mid intaa kasii ballaadha oo shacabka Somaliland iyo shacabka deegaanka Soomaalidu ay noqdaan Kuwa aad iyo aad isu dhexgala dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqanka. Waxyaalo fara badan oo aan ka faa'iidaysan karno Somaliland baa jira. Somaliland waa hoyga af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga. Annaga dhankanaguna waxaa weeye dhanka ururinta taariikhaha iyo waxyaalo badan oo naga dhiman baa jira oon uga baahannahay Somaliland. Dhinaca kale, suuqa ugu ballaaran ay Somaliland leedahay waa deegaanka Soomaalida, waa shacabka deegaanka Soomaalida. Marka waxaan diyaar u nahay inaan ganacsatada Somaliland casuuno, soo dhaweyno, ay maal gashadaan deegaankanaga, iyadoo weliba wax walba u fududaynaya hawshaas aan samayn doono haddii aan la yidhahdo. Inkasta oo siyaasiyan laba meelood kala duwan aan nahay, waxaan aad iyo aad haddana usoo dhaweyn doonaa ganacsatada Somaliland oo weliba aanan u arki doonin dad ajnabi ah, u arki doono dad waddankoodii jooga. Wax walba tanaasulaad iyo soo dhaweyn iyo concessions iyo incentive-na waa loo abuuri doonaa haddii aan la yidhahdo. Waxaa kaloo on xidhiirka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida iyo dalka guud ahaan dalka Etoobiya uu dhaxaad u ah iskaashiga dhinaca ammaanka iyo muxuu ahaa in la iscaawiyo oo laga hortago waxyaalaha halista ku ah degenaanshaha deegaanka guud ee Geeska Africa. Arrimahaas oo runtii Somaliland ilaa iyo hadda kaalin aad iyo aad u ballaaran ay ka qaadatay, aadna aan ugu bogaadinayno uguna mahadnaqayno, kaalintaa inay sii wadaan aan ka codsanayno. Waxaan rajeynayaa in fursaddan munaasabadda maanta ay noqoto mid kumanaan dhalinyaro ah, kumanaan hooyooyin ah, kumanaan ganacsataa u furi doonta nolol cusub oo wanaagsan. Sidaad la socotaan, jidka ilaa iyo Wajaale laga bilaabo Jigjiga ilaa Addis Ababa jidku waa dhisan yahay. Marka jidkan kale la dhisana waxaa sahlanaan doonta isdhexgalka dadka iyo socodka. Waxaan kaloo aada ugu baryahan ugu boorinaa dadka jooga deegaanka Soomaalida inay dalxiis u yimaadaan Somaliland, ilaa iyo Berbera tagaan, badda tagaan. Ilaahay ha ka dhigo jidkaas mid inoo fura weji cusub oo walaaltinimo iyo isdhexgal. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaan wufuudda ka soo qayb gashay halkan, wufuudda ajnabiga ah iyo dadweynaha Somaliland iyo madaxda Somaliland oo dhan ee kala duwan, iyo waftiga uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, waxaan ku soo dhaweynayaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqono dhagaxdhigga dibudhiska iyo ballaarinta jidka Berbera Wajaale oo loo yaqaano Berbera Corridor. Jidkan dherarkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitr, wuxuuna Somaliland ku xidhayaa Itoobiya, dal dhaqaalihiisu xawli u koraayo, dadkiisuna ka badan yahay 100 milyuun, laga yaabo labadaas soo socdana inuu gaaro 120 milyuun, kuwaasoo u baahan marinbadeed oo aynu doonayno inaynu kula tartanno dowladaha jaarkeena, inaynu qaybteena ka qaadano u adeegiska 100-ka milyuun ee Itoobiya iyo la shaqayntooda. Dibudhiska jidkan waxa uu marlabaadka wuxuu ka labaad ka yahay mashaariicda maalgelinta kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland oo uu ka koobaad yahay, ka ugu mudan yahay ballaarinta iyo casriyeynta dekadda Berbera, taas oo hawsheedu si fiican u socoto. Labada mashruuc marka lagu kaabo ee lagu daro suuqa xorta ah Berbera Free Zone iyo garoonka madaniga ah ee Berbera, waxay door muhiima ka cayaari doonaan horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo kor u qaadidda isku xidhka gobolka iyo kor u qaadidda nolosha Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, maalgelinta jidkani wuxuu ku yimid deganaanshaha dalka Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay iyo isku duubnaanta dadka Somaliland, taasoo markaynu sii xoojinaba dhaqaalaheenu koraayo, dalalka caalamkuna inay aaminayaan, ictiraafka aynu doonayna ku imanayo. Mudanayaal iyo marweyn, jidkan waxa uu sii xoojinayaa, uu sii xoojin doonaa inuu kor u qaado istaraatiijiyada dhaqaale ee magaalada Berbera ee juqraafiga ah ee dabiiciga ah. Ballaarinta dhismaha corridor Berbera Corridor mustaqbalka dhow oo ah iminka waa wado yar marka si loo eego, Markay dekadu dhisato ee uu soo bato miisaanka ganacsigu, waxaa loo baahan doonaa Berbera Corridor intan laba goor ama saddex goor ka weyn. Markaa kan dhismihiisu wuxuu soo dedejinayaa baahida loo qabo waddo intan ka weyn mustaqbalka dhow haddii la idhaahdo. Inay dekada Berbera ka qaadato wuxuu waddadani ku xoojinaysaa inay Berbera qayb weyn ka qaadato tartanka ka dhaxeeya dekedaha Geeska Afrika oo dhan. Wuxuu hoos u dhigayaa shaqo la'aanta dhalinyarada. Marka uu baayac mushtar badan soo kordhaba, waxaa hoos u dhacaysa shaqo la'aanta. Wuxuu kordhinayaa mugga ganacsiga iyo qalabka iyo alaabta ganacsiga ee u kala gudbaayo labada dal, Itoobiya iyo Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, dowladda Somaliland waxay sii xoojinaysaa nabadda, dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika iyo dalalka caalamka oo dhan. Waxay sii xoojinaysaa xidhiidhada adag ee ay la leedahay dowladaha ay ka mid yihiin Imaaraadka, Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo caalamka oo dhan. Walaaladeena Muqdishada Somaliland, Soomaaliya, waxaan leenahay ku soo bilow horumarka, Ilaahayna idinka qaboojiyo dhibaatooyinka aad ku dhex jirtaan. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka qaatay dhismaha jidka. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo isticmaali doonta. Waxaan u sheegaynaa wafdigale ka socday Itoobiya ee safiirka iyo madaxweynaha iyo kuwa kaleba, waxaanu aaminsanahay mabda'a ganacsiga ee ah mar walba waxa saxan customerka ama macmiilka ayaa saxan. Si aanu u fudino adeeg hufan oo aanu qaybta weyn qaadanana, Somaliland way u carbisan tahay ganacsiga iyo waadeegidda ganacsiga taariikhiyanba intay ahayd. Markaa waxaanu ballan qaadaynaa in isticmaalka dekada Berbera iyo inta jidka lagu jiraba aada Somaliland kala kulmi doontaan soo dhaweyn iyo shaqo fiican oo hufan. Cid waloo shirka ka soo qayb gasha waa mahadnaqayaa. Ganacsada Somaliland waxaan ku dhiirinayaa ballanqaadka iyo tilmaamaha uu madaxweynuhu bixiyey inaad ku dhiirataan, inaad labada dal ganacsigooda sii xoojisaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay munaasabadani noqoto mid horumar ballaaran u soo jiida qaranka iyo Somalilandba. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu dhagaxan u dhignay bilowgii waddada isku xidhaysa Wajaale iyo Berbera. Waxaana goobjoog ka ah madax labada dal ee waddadani isku xidhayso ka socota, oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiya, Mudane Mustafe, iyo safiirkii Itoobiya halkan u joogay, Shamsudiin. Waxaa kaloo jooga hay'addii maalgelinaysay oo ah Abu Dhabi Fund, Khaliifa oo ka socda. Ilaahay idinka wuxuu noqon doonaa dariiq la mahadiyo oo dalkii dadka isku xidha.
اليوم تشرفنا بالحضور في أرض الصومال في مشروع طريق بربرة هرجيسة، وإن شاء الله هذا المشروع سيحدث نقلة نوعية في أرض الصومال. نتمنى لكم الأمن والاستقرار في هذه البلاد. شكرا جزيلا.